Ay ku qabaan duurimaadkii Xamar oo ay noo jirto inta 500 oo kilomitr in $140 qofka laga qaadayo. Dhobley oo inta noo jirtona, maxay ahayd, diyaarad ay 20 daqiiqa ama 19 daqiiqa u soconayso in ay, maxay ahayd, dadka laga qaadayo $130, oo isbuuci, maxay ahayd, weli isbuuc 7, 5 beri kadib hal mar diyaarad la helay, iyo 7, 5 beri kadib hal mar la helay, in $130 Dhobley 19 daqiiqa diyaarad u soconayso dadka $130 laga qaado, Xamarna looga qaado $140. Arrintaa iyada bal waxaan garan lahay isbaarada meesha taallo oo dowladda arki laan leebanay. Wasaaradda dowladda hawada waxaan u sheegayaa, meeshan isbaara taalla, shakhsiyaal baa shacabka ku tumanaya, shakhsiyaal, maxaa, shirkada dadka shacabka u maxaa u heshiiyey ayaa dadka ku tumanaya. Diyaaradihii Xamar waa yaraadeen oo diyaaradii hadda, maxaa, 104 doollar dadka loo qaadaya. Xamar markaa tagto, diyaaradihii waxay kuleeyihiin Xamar diyaaradaha waxaan u yaraynay, qolada shirkada waxay kuleeyihin diyaaradaha waxaan u yaraynay dadkii macnaha Kismaayo aan ka qaadinaa yaraaday ay kuleeyihin. Marka Xamar tagtona tigid Kismaayo ma soo helaysid oo diyaaradda waa buuxda maalin kasta, way maalin kasta waa buuxda. Arrintaas waa arrin isbaaro cad oo taallo ay shacabka u dhigteen qolada shirkadaha diyaaradaha. Wasaaradda duulista hawada waxaan u sheegayaa in arrintaas ay lafagurto, ay dib u fiirso. Midda labaad oo midda kale oo qodobka kale waxaa weeye oon ku darayo, dadka airportka gelay oo shirkada diyaaradaha ay dhuunta u galeen, diyaarad 6 saac ama 7 saac imaanayso ayaa 2 saac oo subaxnimo ama 1 saac oo subaxnimo qofka airport la gelinaya. 5 saacadood oo airport qof ku jira, 5 saacadood ay qof airport ku jira. Ilaahay inuu ku dhaariyey, 5 saacadood qof airport ku jira ya intee in la eg oo dadkii dad xanuunsan ku jiro, laga yaabo sokor qabo, dhiigkar qabo, xanuunsan ama isbitaal u socday, ama gabar macnaha carruur wadatay, ama laba saddex carruur ama afar carruur wadatay, 5 saacadood qofkii airport ku jiray dhib intee la kulmi karaa? Waxaan leeyahay arrintaas waa in la fududeeyaa, arrintaas waa in la fududeeyaa. Hay'adaha ku shaqale arrintaas waa in la fududeeyaa. Midda kale waa in la dabagala hay'adaha shirkadahan rayidka ah ee dadka shacabka ay leeyihiin, ee dadka ay ku tumanayaan, maxay dadka rayidka ay ku tumanayaan, lacagta intay ka qaataan 5 saaca 6 saacadood airport ku dhexaysanayaan, hadda diyaaradihii waqti imaanayaan. Xamar markaa jirto tigidka ma helaysid oo Kismaayo soo aaday. Arrintaas arrin mushkilad waa. Waxaan leeyahay hay'adaha ku shuqule ama wasaaradaha ku shuqule arrintaas in ay, maxay ahayd, shirkadaha diyaaradaha arrintaas wax laga qabtaa. Shacabku way cawaadayaan, way cawaadayaan shacabkii. Diyaaradihii maxay waa la yareeyey, $140 laga dhigay yah 140 iyo diyaaradihii waxaan oganaa kuleeyihiin diyaaradihii dadkii baan lanahay. Diyaaradihii ayagoo waxay noqonayaan macnaha farq ay kuleeyihin, been iyo waxba kama jiraan waay. Xamar markii la joogona tigidka Kismaayo ma soo helaysid oo 5 beri 6 beri ayaad joogaysaa tigidka Kismaayo intaa raadinaysaa. Maalin kasta diyaaradda buuxda, maalin kasta way buuxda. Marka Kismaayo la joogana diyaaradda waxay kuleeyihin macnaha diyaarad ma lahan oo diyaaradihii ayaa kasmaa u yeeriyey. Waxaan leeyahay wasaaradda dowladda hawada arrintaas in dadka shacabka dhib bay ku qabaan, rafaad bay ku qabaan, airportka way ku rafaad qabaan dadka. 5 saacadood dadka airport ku jiraan, ummad xanuunsanaa jirtaa, ummad dhib qabtaa jirtaa, ummad isbitaal u socotaa jirtaa, dad ilmo wataa jira, carruur ah yah. War waxaan leeyahay arrintaas waa in la fududeeya, dadka shacabka wax laga qabtaa loo qabtaa leeyahay. Dadkan dhiigmiiratada, ganacsadayaashan, maxay ahayd, diyaaradaha wato oo shirkadaha diyaaradaha samaystay ee shacabka dhiigooda san ku noqonaay. War waxaan leeyahay dadka shacabka waa ummadda ha loo qabto, dadka waxa laga qaada dadka nidaam dawli dad deeqaay wasaaradaha dadka haddaba galaan shirkadahan dadka gowraca gowracan u aqaana waxaase. Arrintaas waa arrin in wax laga qabto u baahan. Annaga shacabkeena u hadlaynaa, waxba nagama gelin shaksi lacag guranay, waxba nagama gelin shirkad maxay wax aruursanayso. Annaga dadkeeda shacabka ayaa dan noo ah, waxa dadkeena dan noo ah ayaga dan annaga dan noo ah. Ma rabno shacabkeena in lagu xadgudbo, ma rabno dadkeena in lagu tunto, ma rabno maxay qof xanuunsan oo asagoo isbitaal u socdo oo sakaraad ah inuu 5 saacadood diyaarad 7 saac maalin imaanayso in la dhaho 1 saac subaxna imaanaysa ama 2 saac imaanaysa oo qofka 5 saacadood airport ku jiro. Arrintaas arrin la qaadan karo maaha, ma aha wax loo dul qaadan karo yah. Waxaan leeyahay wasaaradaha dowladda hawada iyo cidda ku shaqale arrintaa ida in si degdeg wax loo qabto. Shacabki waa gubteen, waa cabaadayaan shacabka 4 saac, wallahi 4 saac WhatsAppka dadka shacabka noo soo waceen. Annaga shacabka aan doodaynaa, wax inagama gelin shakhsi maxay lacag aruursan asaga iyo kambaniyaal ayaga inta is aruursan dadka shacabka dhiig miranay. Shacabkeena annaga wixii shacabkeena u danaa dano ah. Qodobkaas intaasaan kaga baxay.